Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariya, qeybtii 13aad ee barnaamijka. Daawadayaal, haddaan dib idin xasuusiyo, waxaa taabagelisa sharikada Telesom iyo Astaan. Waa barnaamij loogu talagalay in ay ka qeyb qaataan caruurta. Qofkii su-aalaha aan weydiino ku guuleystana waxa uu helayaa abaalmarin. Qofka saddex su-aalood ku guuleystay ee u suurageli weydo ta afraad waxa uu helayaa sad buugaag ah oo ay ku talagashay Telesom. Sidoo kale qofka lix su-aalood garta ee ay u suurtageli weydo inuu ta toddobaad garto waxa uu helayaa qalin Qur-aan. Sidoo kale qofka ta sideedaad garta ee ta sagaalaad ay u suurtageli weydo inuu garto waxa uu helayaa tablet, isagoo qofka ugu dambeeyana heli doona baskilad. Waxaan ila jooga ka qayb qaataha koowaad ee qeybta 13aad ee barnaamijka. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan. Magac iskuulka digata, Cabdiraxmaan?
Salaama.
Kalaaskeed ahay?
5B.
5B. Cabdiraxmaan, su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalahaasi haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Sidoo kale laba fursadood ayaad haysataa: laba jeer oo mid laba aan kaa tuuro iyo in aad macalinkaaga hal mar wacato. Diyaar baa tahay soma? Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: asxaabigii ugu badnaa ee axaadiista rasuulka laga soo wariyey waxa uu ahaa. Waa gabadh ba. Asxaabiyaddii ugu badnayd ee axaadiista rasuulka laga soo wariyey waxa ay ahayd. Saxaabiyaddii ugu badnayd ee axaadiista rasuulka laga soo wariyey waxay ahayd: A oo ah Khadiija, B oo ah Asma bintu Abibakar, C oo ah Caaisha iyo D oo ah Zaynab bintu Jaxsh. Saxaabiyaddii axaadiisyadii ugu badnaa ee rasuulka laga soo wariyey waxay ahayd: A oo ah Khadiija, B oo ah Asma bintu Abibakar, C oo ah Caaisha, D oo ah Zaynab bintu Jaxsh.
Caasha.
Caaisha, ma hubtaa?
Haa.
Ku adkeysanaysaa? Waan eegi doonaa Caaisha inay ahayd saxaabiyaddii ugu badnayd. Aad saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: nebigii dhashay isaga oo bilaa aabbaha waxa uu ahaa. Nebigii dhashay isagoo bilaa aabba ah waxa uu ahaa: E, Nebi Ciise calayhi salaam, B, Nebi Sulaymaan calayhi salaam, C, Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo D oo ah Nebi Muuse calayhi salaam.
Ku soo celi.
Nebigii dhashay isaga oo bilaa aabba ah waxa uu ahaa: A oo ah Nebi Ciise, B oo ah Nebi Sulaymaan, C oo ah Nebi Ibraahim iyo D oo ah Nebi Muuse. Fursadahaaga inaan laba kaa tuuro iyo sidoo kale inaad wacato macalinkii way jirta.
Nebi Ibraahim.
Ma hubtaa inuu Nebi Ibraahim ahaa? Nebigii dhashay isagoon aabba lahayn. Inaan laba kaa tuuro waad haysataa.
Iga tuur laba.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, waan eegi doonaa labada isku soo hadhaa. Waxaa isku soo hadhay Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Muuse.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise, ma hubtaa?
Haa.
Ku adkeysanaysa?
Haa.
Waan eegi doonaa inuu nebigii isagoo bilaa aabbaa dhashay uu yahay Nebi Ciise iyo in kale. Saas ayay sax ku tahay. Nebigii dhashay isagoo bilaa aabbaa waxa uu Nebi Ciise. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: waxaruhu waxa ay ka mid yihiin A oo ah idaha, B oo ah riyaha, C oo ah geela iyo D oo ah lo'da.
Waxaraha. B.
B oo ah
Riyaha.
Ma hubtaa?
Haa.
Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. B oo ah riyaha, saas ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: sawirka halkan ka muuqdaa waa A oo ah waraabe, B oo ah daanyeer, C oo ah garanuug iyo D oo ah harmacad.
Bida.
Ma hubtaa? Daanyeer ma aragti weliga?
Haa, waan arkay.
Halkeed ku aragtay?
Ya.
Halkeed ku aragtay?
Meelo badan baan ku arkay.
B oo ah daanyeer ayaan eegi doonaa inay sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad, su-aasha shanaad. Tirada aayadaha suuratu Watiin waa, tirada aayadaha suuratu Watiin waa: A oo ah 5 aayadood, B oo ah 4 aayadood, C oo ah 8 aayadood iyo D oo ah 9 aayadood. Tirada aayadaha suuratu Watiin waa: A 5 aayadood, B 4 aayadood, C 8 aayadood iyo D oo ah 9 aayadood.
8.
8 aayadood.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysa. Waan eegi doonaa tirada aayadaha suuratu Watiin in ay yihiin 8 aayadood iyo in kale. Saas ayay sax ku tahay, waa 8 aayadood. Su-aasha lixaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad ayaan u gudbaynaa. 6 marka lagu dhufto 12 waa, 6 marka lagu dhufto 12 waa, 6 lagu dhufto 12 waa: A oo ah 144, 144, B oo ah 72, C oo ah 8 iyo D oo ah 100.
Bda oo 72.
Ma hubtaa?
Haa.
Xisaabta say isku tihiin?
Waan fiicanay.
Waad ku fiican tahay?
Haa.
Imsaad keentaa marka imtixaanka?
Kolba inta lagu bixiyaan keena.
Ayaad keentaa?
Haa.
B oo ah 72 bayn ku adkaysan.
Haa.
B oo ah 72 ayaan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad. Waxyaabaha ay diinteenu ina fartay waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay diinteenu ina fartay waxaa ka mid ah: A oo ah sadaqada, B oo ah runta, C oo ah isku naxariisashada iyo D oo ah intaba.
D-da.
Oo ah?
Intaba.
Ma hubtaa?
Haa.
Isu naxariisashada mayna inoo sheegtay diintu?
Ma tiirarka islaamka jeeda?
May, waxay inta halkan ku qoran waxaa la yidhi diinteenu waxyaabaha inoo sheegtay in ina fartay ee tiri sameeya waxaa ka mid ah inta halkan ku qoran: sadaqada, isu naxariisashada, runta iyo intaba.
Intaba.
Waad hubtaa?
Haa.
D ayaan eegi doonaa oo intaba ah in ay diinteenu ina fartay. D oo ah intaba ayaan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Diinteenu intaba way inoo sheegtay in aysu sameyno. Su-aasha sideedaad, laba su-aaloodoo keliya ku hadhay su-aashan dadka jawaabta. Xuurtu waxa ay leedahay, xuurtu waxa ay leedahay, xuurtu waxa ay leedahay: A oo ah 2 lugood, B 3 lugood, C 6 lugood iyo D oo ah 4 lugood.
Eeda oo laba lugooda.
Ma hubtaa?
Haa.
Xuur ma aragtay weliga?
Haa.
Xageed ku aragtay?
Badda.
Badda.
Haa.
Waan eegi doonaa xuurtu inay 2 lugood leedahay iyo in kale, waan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad waxaa odhanaysaa: awlaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd, awlaaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahaayeen?
Intoodaba.
Waxay ahaayeen: A 7, B 10, C 9, D 6.
Eeyoo 7 ah.
Ma hubtaa? Kumaya baa ka mid ahaa?
Ya.
Kumaya baa ka mid ahaa awlaaddii Nebi Maxamed?
Ibraahim.
E oo 7 ah ayaan eegi doonaa inay saasi sax ku tahay iyo in kale, inay awlaaddii Nebi Maxamed 7 ahaayeen. Saas ayay sax ku tahay. 7 caruura ayuu dhalay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 10aad waa su-aashii ugu dambeysay. Fursad baad weli haysataa, fursadahaagii maad isticmaalin, mid kamid ayaa isticmaal. Nebi Aadan waxaa la abuuray maalin, Nebi Aadan waxaa la abuuray maalin: A oo sabti ah, B jimco ah, C axad ah iyo D oo khamiis ah.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Laba, jimco iyo waxaa isku soo haray axad.
Maalin jimcaha.
In Nebi Aadan maalin jimca la abuuray?
Haa.
Ma hubtaa? Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay.
Haa.
Waad ku adkeysanaysaa. B ayaan eegi doonaa oo ah in Nebi Aadan la abuuray maalin jimco ah. Saasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, 10 su-aaloodoo xidhiidha ayaad ka jawaabtay oo ku hambalyeynaya. Hambalyo ayaan ku leenahay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin Jeeg ay ku qorantay 500,000 oo Somaliland shilina oo ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom. Cabdiraxmaan, waxaad ku guuleysatay jeega ay ku qoran tahay 500,000 ee Somaliland shilina. Hambalyo ayaan ku leenahay. Maxaad noo dhiibaysaa annaga?
Yah.
Maxaad noo dhiibaysaa?
Ka goosta idinka intiina.
Intii de aniga keligii, de keligii maxaad ii dhiibaysaa?
Adiga barhkeed.
Barhkeed?
Haa.
Ayaa hadhow baan kula soo hadli doonaa insha Allah markaad qaadatid.
Waay.
Adiga xaqule, adiga ayaana mutaystay, waan ku hambalyeynaya.
Waay.
Hambalyo, dareenkaa ka war?
Wuu fiican yahay.
Ma islahayd waad guuleysanaysa?
May wallaahi, Ilaahuma tala saarta.
Alxamdulilah, maasha Allah. Haye, waa mahadsantahay, hambalyo.
Haye.
Ka qayb qaatihii labaad ee qeybta 13aad ee barnaamijka ayaa ila jooga Cabdifataax. Kusoo dhowo barnaamijka.
Ku dhowe.
Iskuulka digata, Cabdifataax?
Salaama.
Kalaaskee tahay?
5.
5. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, su-aalahaas haddaad garatid abaalmarin ayaad leedahay. Su-aasha koowaad ee barnaamijka Barbaariye ee qeybta 13aad, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: marka la weyseysanayo waxa ugu dambeeya ee la maydhaa waa, marka la weyseysanayo waxa ugu dambeeya ee la maydhaa waa: A oo ah lugta midig, B oo ah gacanta bidix, C oo ah lugta bidix iyo D oo ah gacanta midig.
Bismillah, eeda lugta midiga.
Ma hubtaa?
Ah.
Ku adkeysanaysaa?
Ah.
Laba fursadood ayaa haysataa inaan laba jeer mid laba kaa tuuray inaan macalinkii wacatid.
Laba iga tur.
Okay, laba ayaan kaa tuuray. Waxaan eegi doonaa labada isku soo hadhay oo ah B oo ah lugta bidix iyo C oo ah gacanta bidix.
Lugta bidix.
Lugta bidix ku adkeysanaysaa? Waan eegi doonaa lugta bidix inay saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: wadanka adduunka ugu dadka badani waa, wadanka adduunka ugu dadka badani waa: A oo ah Mareykanka, B oo ah Ethiopia, C oo ah Shiinaha iyo D oo ah Ruushka.
Shiinaha.
Ma hubtaa? Ma tagtay Shiinaha mar?
May.
Ma isleedahay tag?
Ah.
C oo Shiinaha ayaan eegi doonaa inuu yahay wadanka adduunka ugu dadka badan leh. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, xuruufta idhaarka ee tajwiidku waa, xuruufta idhaarka ee tajwiidku waa: A oo ah lix xaraf, B oo ah shan xaraf, C oo ah afar xaraf iyo D oo ah hal xaraf.
Eedoo lix xaraf.
Ma hubtaa?
Ah.
Idhaarka maad garanaysaa?
Ya, ah.
Waan eegi doonaa, ood ku adkeysanaysaa. Waan eegi doonaa inay lix xaraf yihiin idhaarka tajwiidku. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: magaalada Bonn waxa ay ku taallaa, magaalada Bonn waxa ay ku taallaa: A oo Kenya ah, B oo Yemen ah, C Ethiopia iyo D oo ah Somaliland.
Eedoo Kenya.
Magaalada Bonn. Bonn ma tagtay horta?
May.
Bonn weligaa ma tegin?
Ah.
Magaalada Bonn waxay ku taallaa A oo Kenya ah, waad ku adkeysanaysaa?
Ah.
Laba ma kaa tuuraa?
Macalinkii qarax.
Macalinka ku waca.
Dadkii wada doonayay yeelkii ka habaabay yaryarkii iyo caruuraha fakaday yeesha wada goostay waxaana
Asalaamu calaykum. Macalin, waxaan kaala soo hadlaynaa barnaamijka Barbaariya, Astaan TV, stuudiyaha Astaan.
Haye.
Mid ka mid a ardaydaada, Cabdiraxmaan lagu magacaabo, Cabdifataax lagu magacaabo, ayaana la jooga.
Haye.
Su-aal buu doonaya inaad ka caawiso. Waxa weeyaan su-aashu: magaalada Bonn waxa ay ku taallaa, magaalada Bonn waxa ay ku taallaa: A oo ah Kenya, B oo ah Yemen, C oo ah Ethiopia iyo D oo ah Somaliland.
Iigu celi walaal.
Magaalada Bonn waxa ay ku taallaa: A oo ah Kenya.
Bon baa tiri?
Bonn, Bonn.
Bon.
Ha.
Haye, eedoo ahayd.
Kenya iyo Ethiopia iyo Yemen iyo D oo ah Somaliland.
Somaliland wey.
Hay, mahadsantay.
Haye.
Macalinku waxay noo sheegay inay Bonn ku taalo Somaliland.
Somaliland taas macalinka la qadan.
Waad ku adkeysanaysaa?
Ah.
Waan eegi doonaa inay magaalada Bonn ka tirsan tahay Somaliland. Sidaas ayay sax ku tahay. Bonn waxay ku taallaa gobolka Awdal. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: 14 marka loo geeyo 27 waxa ay noqonaysaa, 14 marka loo geeyo 27 waxay noqonaysaa: A oo ah 40, B oo ah 50, C oo ah 38, D oo ah 41.
Eedoo 40.
Ma hubtaa?
Ah.
Xisaabta si isku tihiin?
Isku fiicanay.
Waan eegi doonaa eedoo 40-na in ay tahay marka 27 loo geeyo 14. Waan eegi doonaa inay sidaasi sax ku tahay eedoo 40-na, saas iyo qalad ku tahay, waa 41 marka loo geeyo. Balse waad guuleysatay oo waxaad ku guuleysatay sad bogaaga. Kalaska tahay?
5.
Sad buugaaga ayaad ku guuleysatay oo kuugu talagashay shirkadda Telesom. Taasi ayaan ku guddoonsiin doonaa. Hambalya Cabdifataax, waxaad ku guuleysatay sad buugaaga. Waan ku hambalyeynaynaa, hambalya ayaan ku leenahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Hay, iska fur. Ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee qeybtii 13aad ayay la joogaan. Naasir, kusoo dhawow. Iskuulka digata, Naasiro?
Salaam Primary School Branch 2 Doodha.
Galaaska tahay?
5.
5. Su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Fursado ayaad haysataa. Fursadahaas waxaa kamid ah in laba kaa tuuro iyo sidoo kale inaad macalinkaagii ama waalidkaagii wacatay haddii su-aaluhu qaar kugu adkaadaan. Su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Nebi Maxamed da-diisu waxay ahayd markii uu waxyiga lagu soo dejiyey. Nebi Maxamed da-diisu waxay ahayd markii waxyiga lagu soo dejiyey: A oo ah 40 sano, B oo ah 25 sano, C oo ah 50 sano iyo D oo ah midnaba.
Su-aashaas ku dayo waa 40 sano.
Ma hubtaa? Waan eegi doonaa in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey ee da-diisu ahayd 40 sano. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad. Asxaabigii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xagga caruurta waxa uu ahaa Zuhayb ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam, B oo ah Cali bin Abi Taalib, C oo ah Abu Hureyra iyo D oo ah Sayid.
Iqra.
Ii sheeg, ii sheeg. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Macalin, waxaa nala jooga mid ka mid a ardaydaadi, Naasir.
Waan soo dhaweynaya.
Wuxuu doonayaa su-aal inaad ka caawisto. Su-aasha waxay odhanaysaa: asxaabigii ugu horreeyey rumeeyey Nebi Maxamed xagga caruurta waxa uu ahaa: A oo ah Zubayr ibnu Cawaam, C oo ah Abu Hureyra, B oo ah Cali bin Abi Taalib iyo D oo ah Sayid.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan B-da oo Cali bin Abi Taalib.
Waay. Macalinku waxay noo sheegay in ay tahay B oo ah Cali bin Abi Taalib. Maad ku raacaysaa?
Haa, ku raacay.
Waan eegi doonaa inuu B oo ah Cali bin Abi Taalib uu yahay. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: sawirka halkan ka muuqda waa A oo ah dameer, B oo ah faras, C oo ah deero, D oo ah dhammaan.
Dameer.
Ma ogtaa?
Haa.
Waan eegi doonaa in uu A oo dameera yahay. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad. Magaca bisha ugu horeysa ee hijriyadu waa, magaca bisha ugu horeysa ee hijriyadu waa: A oo ah Rajab, B oo ah Rabiicu Thaani iyo C oo ah Ramadaan iyo D oo ah Muxaram.
Laga tuur.
Laba ayaan kaa tuuraa. Waan eegi doonaa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo Rabiicu Thaani iyo Muxaram.
Muxaram.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waan eegi doonaa in bisha ugu horeysa ee hijradu ay tahay Muxaram iyo in kale. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad, su-aasha shanaad. Madaxweynaha Somaliland ee hadda magaciisu waa, madaxweynaha hadda ee magaciisa waxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha hadda ee Somaliland magaciisa waxaa la yidhaahdaa: A oo ah Muuse Biixi Cali, B oo ah Muuse Biixi Cabdi, C oo ah Muuse Cali Muuse iyo D oo ah Muuse Biixi Faarax.
B, Muuse Biixi Cabdi.
Ma hubtaa? Muuse Biixi Cali Malawi.
Magaca Muuse Biixi Cabdi.
Waan eegi doonaa in B ay tahay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweynaha Somaliland ee hadda. Saas ayay sax ku tahay, Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweynaha Somaliland ee hadda. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad. Masku waxa uu ka mid yahay, maska waxa uu ka mid yahay: A oo ah xamaaratada, B oo ah xayawaanka duula, C oo ah xayawaanka lugaha ku carara iyo D oo ah intaba.
Xamaaratada.
Ma hubtaa mise laba ayaan kaa tuuraa?
May, xamaaratada.
Waan eegi doonaa inuu masku xamaaratada ka mid yahay iyo in kale. Waan eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa: A oo ah Towraad, B oo ah Furqaan, C oo ah Injiil iyo D oo ah Sabuur.
Laga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Injiil iyo Furqaan.
Furqaan.
Waan eegi doonaa B oo Furqaan ah in uu tahay diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey in kale. Waan eegi doonaa, saas ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad. Labada caruur ee isku marka hooyadu wada dhasho waxaa loo yaqaanaa, labada caruur ee isku mar hooyadu wada dhasho waxaa loo yaqaanaa: A wada socda, B mataano, C saaxiibo ah iyo D oo ah intaba.
Mataano.
Ma hubtaa?
Ha.
Amay wada socdaan?
Mataano.
Waan eegi doonaa mataano inay yihiin labada caruur ee hooyadu hal mar wada dhasho oo B ah. Waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa, su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa: Suuratu Alxaaqa waa jiska, Suuratu Alxaaqa waa jiska: E oo ah jus cama, B oo ah Tabaarak, C oo ah Qad Samic iyo D oo ah midnaba.
Biyo Tabaarika.
Ma hubtaa? Qur-aanka halkeed maraysa?
Iyo afraad.
B oo ah Tabaarak ayaan eegi doonaa, jus Tabaarak in ay tahay Suuratu Alxaaq. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad ayaan u gudbi doonaa. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay. Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa: Xayawaankan keebuu hilibkiisu xalaal yahay in la cuno? Xayawaankan keebuu hilibkiisu xalaal yahay in la cuno? E oo ah shabeelka, B oo ah dacawada, C oo ah dameeraha iyo D oo ah sakaarada. D oo ah dacawada. Ma hubtaa? Miyaad ku adkeysanaysa?
Ah.
D oo ah dacwada in hilibkiisu xalaal yahay in la cuno, xalaal hadda, xaaraan ma? Waad ku adkeysanaysa?
Ah.
B oo ah dacwada ayaan eegi doonaa in hilibkeedu xalaal. Saasay qalad ku tahay. Sakaarada ayaa saxa, sakaarada ayaa la cuni karaa, dacwadu lama sheegin meel lagu cuno. Waad guuleysatay, waxaad ku guuleysatay tablet ay kuugu talagashay shirkadda Telesom. Waan ku guddoonsiin doonaa, hambalyo ayaan ku leenahay. Waad ku guuleysatay tabletka ay kuugu talagashay shirkadda Telesom, hambalyo ayaan ku leenahay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa qeybtii 13aad ee barnaamijka Barbaariye. Intan qeybta 14aad u gudbi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan.
Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.